Wuxuu ku soo aaday xilli kuleel ba'an iyo abaaro daba dheeraaday ay ka jireen gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanada ku tiirsan, dadkuna ay baahi weyn u qabeen. Halkan waa xerada qaxootiga Xagadheera. Wuxuu roob ka da'ayey ugu yaraan muddo 3 saacadood oo xiriir ah, waxaana gebi ahaanba buuxsamay waddooyinka iyo meelaha biyogaleenka ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Leyla Khaliif Xirsi. Waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Xagardheer. Insha Allah si aan la heli karin, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baan u mahad celinaynaa aad iyo aad. Xareed, qabow, nimco Ilaahay aan dhex galna, maasha Allah. Rafaadkii iyo abaarihii iyo wixii aan la sheegay annaga reer Xagardheer haddaana, maasha Allah, agaarkeeda intaan ka warhayo aad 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 oo weyn roob, nimco nimcaan helna, alxamdulilah.
Roobka imisa saaca maad ku qiyaas intuu da'ay?
10-kii saac oo nagu bilowday, 2-dii saac oo habeenimo naga kacay. Ilaahay baa mahad iyo ammaan mudan. Aadoo weyn, aadoo weyn oo ugu diirsan, alxamdulilah.
Ka waran saaka wadooyinkii iyo meelaha keymaha biyaha ay galaan intaa ishaada qabatay, ma dhulka waxaad is leedahay biyo badanaa galay?
Biyo badana galeen, dhulka waa buuxa, saa biyaha saas ay wada ciirciirayaan. Baabuurta waa la isku dhacooyaa, biyaha meel kasta saasay u yaalaan, daadka way yaalaan, biyaha guryaha way galeen, daadka guryaha xataa way galeen, laakiin Ilaahay wax lagu shukriyo oo lagu mahadiyo waayo.
Waan gartay. Roobkan sidee ugu baahnaayeen dadka, sidee ugu dhib qabeen?
Saa'idaa ugu dhib qabna, saa'id. Xaafadaha aan deganaha xataa xoolihii miyigii intay laiska soo wada kaxeeyaa, xaafadihii ay saa wada yaacayaan xoolihii. Rafaadka ka muuqda iyo silica ka muuqda aad la yaabaysid. Xaafadihii ay xataa iska daadsan yihiin xoolihii miyigii, dadkii iska issoo dhaafiyeen, wixii baabi'i kareen wayba dhammaadeenba. Intii soo hartana ninkii magaalada dad u joogay magaalada la isaga soo kaxeeyey oo la isaga soo qaxootiga isaa wada dhex yaacaya, xataa dadkii dunyadii qaxootigaa la wada dhex yaacaya.
Marka roobkan xilli loo baahnay uu kusoo aadaad leedahay?
Alxamdulilah, xilli loo baahnayo ku soo aaday, xilli loo baahnaa Ilaahay subxaana.
Ilaahay baa ku mahadsan, abaartii Ilaahay baa naga bixiyey, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa Ilaahay noo soo kordhiyo raxmadiisa, Ilaahay ka baryaynaa. Intii kale meesha kale u dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nabad ku gaarsiiyo oo maaragtay Ilaahay oo maaragtay caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyo aan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Falilaahi alxamdu washukru. Wallaahi walaalow, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah, aan ka sheekay karna maaha. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ku mahadsan nimcadaas Ilaahay baana siiyey. Shalay abaara 10 saac iyo xoogaa markay 11-ka intaan la gaarin ayaa nagu bilowday, alxamdulilah. Ilaa halay 2 saac habeenimo intaas nagu da'ay, alxamdulilah. Biyo fiican maaragtay Ilaahay kaga maaragtay, alxamdulilah, waa biyo fiican baan maaragtay oo si fiican buu biyo dhigay. Ari Ilaahay biyaa qabsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa nimcadaas intaa la eg.
Roobkaas siday dadka ay ugu dhib qabeen, baahi intee lagu qabeen dadka?
Wallaahi niyow lama soo koobi karo, baahi weyn baan u qabnay, miyi iyo magaalaba baahi weyn baa loo qabay. Dadka xoolihii qaar way kasoo farxasheen oo ay macnaha qaxootiyaha soo galeen, kasoo wada tageen oo ilmihii iyo wixii kale ay haysteen ay la soo tageen. Dadkii kulley dad dunya ay kala darin, dadkii baa markii dambe magaalada soo galay.
Anoo magaceyga ku bilaabay Shacaade Xasan Cabdiqaadir, waxaan leeyahay abaar baahan, aad iyo aad u baahan ayaana haysay. Alxamdulilah, xalay nimcad oo Ilaahay noo keeno oo roob ah, inkastoo roobkii alaabta iyo daad uu naga qaado guryihii. UNHCR waxaan ka codsanayaa sidii tooka hore carrada ay nagu caawiso kaleeto haddana inay soo celiso oo carrooyinka jaayda ay nagu caawisaa. Guryihii dhanaa daad naga qaaday, alxamdulilah, Ilaahay nimca.
Ma roob weyn uu ahaa mase roob yar?
Maasha Allah, roob aad iyo aad u weyn uu ahaaye. Busbus iyo waxaasaaba ilmaha iyo anagoo na wada haayo si fiican oo u dhex qabaysan. Roob aad iyo aad u weyn uu ahaa, maasha Allah, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah.
Sidee ugu baahnaayeen dadka ku nool Dhadhaab roobkan?
Saa'id ayay u baahnaayeen. Abaar waxaa daba taagneed oo ku saameysay xoolihii dhammaysay, lo'odii, arigii, geelkii, bahaahinta duurka joogta hataa dhammaysay. Aad iyo aad ay u baahnaayeen, wayna ku faraxsan yihiin kulligood.
Magacayga waa Cabdille Maxamed Ibraahim oo ku nool Hagardheer. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku mahadsan. Annaga horta Hagardheer baan joognay, Hagardheer baana degenahay. Waa magacaygana Cabdille Maxamed Ibraahim waaye. Alxamdulilaahi, duurka baadiyaha xaggoodana hoolaa noo joogo oo Ilaahay baa mahadleh. Abaar hun baa nugu jirtay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Roob weyn baan halnay annaga Hagardheer ahaan haddii la yidhahdo, roob weyn baan halnay. Sida hadda dhegta aan qaban ilaa iyo alxamdulilaahi meesha la yidhahda Banaaney ilaa Leheley ilaa Dhamaajaaley ilaa Libooyo, sida la ii sheegay Dhajibowle kusoo gedi ilaa iyo Diif iyo Saraf iyo dhulkaas inuu roobka gaaray baan warkiisa qabnaa. Bismillaah, wax la sheega ka badan, wax la sheega ka badan. Roobka aad baa loogu baahnaa. Daruuro yaryar baa dada'ayoo adiga Ilaahay ummaddiisa iskugu imaatay.
Waa la daaqay. Hadda wareer baaba taagnaayo oo alxamdulilaahi maxaaba la rabay hadda see la yeeli baaba, intee la aadi baaba naga taagnayd. Aniga hadda kula hadlaya geelayga xalay iyo habeen hore Weelmareer buu baryey oo isagoo waraab rabo oo dawda taagan. Habeen hore uu baryey, shalay kor baa loo celiyey, xalay haddana soo noqday, xalay u cabay. Marka roobka aad iyo aad baa loogu diirsaday, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Ilaahay baa mahaddiisa yaa iskale, mahadda ayada Ilaahay baa iskale. Alxamdulilah yaan roobka aad baa loogu baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Ilaahayna wuuna siiyey, haddana Ilaahay hanoo soo kordhiyaan leenahay.
Xagadheertan aan ku sugannahay oo indhahaada ay qabteen ilaa iyo xalay aad joogtay, saakana aad aragtay, ee ka waran meelaha keymaha biyogaleenka iyo wadooyinka, sidee biyaha u fariisteen? Ma roob weyna aad ku qiyaasaysaa mase roob yar?
Xagardheer wartii ilaa iyo macallagtii ka dambaysay waraabinaysay oo dhan saaka biyaha saasay u yahay. Warta intay soo celisay, horna u dhaafisay, gadaalna u celisay, yaa arri Ilaahay biyaha saa u daadsan yihiin.
Meeqaa saac camal roobkan da'ay qiyaas ahaan xillimaas uu soo bilowday?
Shalay markaan 10 saac galabtii aan masaajidka ka soo baxay oon bannaanka soo fariistuu soo horay, waan arkaynay roobka. Alaabtan gurigaan meeshaan hadda dukaankan dhadiisana anaa iskale, alaabta harayaan idhay. Isla markiina roobkuu soo dhacay 11 saac iyo bar, 10 saac iyo 20 meelahaasuu soo nagu bilaabay ilaa xalay adi 1 saac iyo bar waa un hagaayihiis waa nagu dambaysay.
Roobkan ayaa wuxuu si guud ugu da'ay saddexda xere ee Dhadhaab ka kooban tahay, inkastoo uu u xoog badnaay xerada qaxootiga ee Xagadheera, waxaana si weyn ugu dirsaday dadweygu ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey Rabbi ka baryayay in uu keeno raxmadiisa. Waxaana jira deegaano hoos imaada xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo roobkani si weyn ugu curtay, iyadoona dunyada hareeraha Dhadhaab ku nool ay inta badan laaysay abaarta ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo si guud gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Aadan Cabdi Mucalim, 5 Somali TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.